Halkan waa dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waxaa ku beeran geedad looga dayan karo bilicda magaalada Boosaaso iyo sida xaafadaha loogu abuuri lahaa dhir si bilicda magaalada ay usoo baxdo, iyadoo ay daba socoto sidii magaalada Boosaaso lagu beeri lahaa geedad. Waxaana goobjoog ka ahaa geedadkan maanta lagu beeray qayb ka mid ah shan geed duqa magaalada Boosaaso, ganacsato, odayaasha dhaqanka. Waxaana geedadkaasi waaweyn lagu daray shan geed oo ka mid noqon doona geedadkan aadka u waaweyn ee ku yaala dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsato ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu leeyahay in dhir loogu beero wadooyinka iyo weliba xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaana ay sheegeen haddii tallaabadaasi la helo ay noqon doonto mid bilicda magaalada Boosaaso lagaga daydo magaalooyinka kale.
Waxaan leenahay kusoo dhowow, waa ku mahadsan tahay intii aad joogtay mashaariicda faraha badan oo aad ka fulisay Boosaaso. Qaybta maanta la furayo waa qayb ay hore u hirgelisay dowladda hoose, dhiraynteeda ay ka qayb qaadatay, hadday tahay waxa weeye ogolaanshaha in la beero, hadday tahay waxa weeye muxuu ahaye ilaalinteeda, inay waxa weeye muxuu ahaye kordhiyaan muxuu ahaayeen hawada soo jiidashadeeda roobka iyo wixii la mid ah. Guddoomiye, waxa weeye waa farxad, waana kaaga hambalyaynaynaa horumarka aad doonayso inaad ku hogaamiso Boosaaso. Waxaan leenahay kusoo dhowow, kusoo dhowow. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Danta guud waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, ku dayda oo arrintaas ka shaqeeya. Nin walba gurigaaga keliya wax ku beer, gidaarada wax ku beer, waddooyin wax ku beer. Waa aragtay waddooyinka waaweyn, wada jidka 30-ka oo kale dhirta lagu beeray magaalada inay ka duwan tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa isaga iyo kuwa lamid wax qabtay oo faraha badan.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Boosaaso in qof walba uu geed ku beero gurigiisa hortiisa. Waxaana uu sheegay in mashruucan uu daah furan yahay, ciddii ku guulaysatana ay abaal marin doonto dowladda.
Waxaanu kusoo siyaadinay maanta inaanu ku beerno shan dhir oo haatan shaqadii, shan geed oo haatan shaqadeedii socoto. Waxaan sidoo kale stepka labaad noo ah aan isbuucan dhexdiisa aan bilaabi doonaa in aanu intaan shaqada horey looga qabtay inaanu dhigno interlock, si inaanu kaloo dhigno barnaamij kale oo decoration oo qurux badan aan ugu talagalnay magaalada inuu astaan u noqdo, insha Allahu tacaala, si dadweynuhu iyo dhallinyarada iyo asxaabta iyo cid walba oo quruxda iyo sawirada jecelba si ay goobtan ay u noqoto goobtii ay isku sawiri lahaayeen oo waxa weeye ka duwan magaalada qaybaheeda kale, insha Allahu tacaala. Maadaama meeshu meel caama tahay, in annaguna dadka uga sii faa'iideyno ee noqoto meel jardiino la isticmaalayo, baanu shaqadeeda isbuucan dhexdiisa, isbuuca soo socda haddii Allah wadala, bilaabi doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dhammaan shaqooyinka ay nala wadaan dhaxalgalka ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu town planki magaaladana aanu si deg dega aan u bilowno, annagoo garab ka helayna ganacsatadayada.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.